Maantay waxaan idiin wadaa mujrimkii weynaay ee afhayeenkii khawaariijta arxanka daran ee Al-Shabaab, Cali Maxamuud Raage, oo hanjabaad u soo diray bangiyada ka furan dalka Soomaaliya kuwii lacagaha xayiray iyo jawaabta ay ka bixiyeen madaxda qaranka oo kala ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxba la iskuma reeban. Bal horta marka ugu horraysa aan fiirinno hanjabaadii mujrimkii Cali Dheerahay oo u soo diray bangiyada Soomaaliya.
Bangiyada Soomaaliyeed ee dalka ka shaqeeya waxaan leenahay, cid idinka yeelaysa ma lahan inaad xogaha dadka muslimiinta ah ee hantidooda idinku aaminay aad gaalada u dhiibtaan. Wixii hanti ah ee idinku dhumana adinkaa mas-uuliyaddeeda dusha saaranaya.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, maskiin ayaa miska la fuulo leh. Allow yaa u sheega mujrimka Calidheere ah waxa uu saatan uga qalqalayo inay debki oo la babinayo qaaciisi kaliya yihiin, qaaci oon holiciba weli la isla gaarin. Aan u gudbo ra-iisul wasaaraha dalka oo ka jawaabay hadalka Calidheere iyo eedda oo u jeediyey bangiyada. Mudane ra-iisul wasaare Calidheere wuxuu dadka u sheegay in hanti shacab la aruursaday. Maxaa caddayn ah oo aad u haysaa in ay tahay hantidii khawaariijta lacagta la xayiray?
Lacagaha yaalla waa la baaraya. Waxaa la sameeyey talseel lagu helay telefoonno ayaa loo qaybiyey shacabka Soomaaliyeed. Aday ku soo wacayaan, waxay ku leeyihiin lacagtaas dhig, meeshaas ku dir.
Dabadeeta maxaa xiga? Shacabku hadday akhbaarka soo gudbiyaan, jawaabta aad ka bixisaansa waa maxay?
Dowladdii markii la arkay inay shaqaynayso waa la aaminay. Qofku dowladdu soo wacayaa, raqamyaa la siiyey, wuxuu leeyahay sidaasaa la yidhi, meeshaasaana dhigayaa, akoonkaasaan ku shubaya lacagta, lacagtaada waa lagu celinayaa, ku shubaa laleeyahay, adugu dhib ma leh. Sidaasaa lagu xidhaa telefoonada, waa la xidhaa.
Aragnay oo aragnay, aragnay oo aragnay xaqiijinta lacagaha la xidhay iyo awoodda lagu xidhay intaba aragnay. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa, maskiin ayaa miska la fuula leh. Mujrimkii afhayeenka khawaariijta arxanka daran ee gabalkoodu sii dhacayo, Cali Maxamuud Raage, wuxuu ilaabay inaan shacabku awood ay lacagta ku joojiyaan ama bangiyadu awood lacagta ay ku joojiyaan aanay lahayn, waxna aanay ka beddeli karin. Laakiin waxaa lacagta xidhay oo xayiray, soo ogaaday, soo arkay ay yihiin dowladdii Soomaaliyeed oo ku samaysay tixraac dheer. Bal aan sii dhegaysanno khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Daawasho wacan.
Xisaabaad badan oo bangiyada ka furnaa oo Al-Shabaab lacagta loogu aruurinayo waa la xiray. Taleefanno badan oo lacagta mobaylka ah oo laysku xawilo, lagu kala xawilayo, waa la xiray. Lacag malaayiina ayaa xisaabaadkaas iyo taleefannadaas ku xayiran.
Ilma adeerayaalow, qofkii meel ku og fariintana iga gaarsiiyo mujrimka ummadda Soomaaliyeed dhibay, afhayeenka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab oo gabalkoodu dhacay, Cali Dheerana ou ka caddeeyey uurka, uurka ka caddeeyey, ilimaysayaa iyo qalbiga eed ka tabataaba, usha kaama day doono ebed, usha kaama day doono ebed. Waxaad iga gaarsiisaan waxaan sidaan qalqalka u geliyey ee ooyinta iyo ilinta ka keenay inay dabka aan weli holcin qaaciisi yihiin, dhowaanna uu ku holci doono, dhowaanna uu ku holci doono, oo hadda waa soo hadlaahe aanay berrito soo hadli doonin. Lacagahana waa la xayiray, waa la xayiri doonaa ebedkoodna ilaa khawaariijta laga cirib jaro way soconayaan. Maantay Cali Dheere wuxuu warbaahinta la soo fadhiistay ooyin, ooyin, ooyin indhihiisa dabooshay oo halkaas calooshaa uu ka hadlay caloosha. Wuxuu hanjabaad dheer u diray bangiyada Soomaaliya sida Salaam Bangi iyo Dahabshiil, oo uu sheegay inuu u weerari doono sida dowladda oo u weeraro haddii aanay lacagta sii daynin. Wuxuu kaloo sheegay dowladda Soomaaliya inay gaala u shaqayso, lacagtaanna loo bannaysanayo sidii loo qaadan lahaa lacagta shacabka Soomaaliyeed, sidii loo qaada lahaana la bannaysanayo. Laakiin waxaa xaqeeq ah oon indhaha shacabka Soomaaliyeed marna ka qarsoomi karin Cali Dheere inuu bannaystay si sharciyan ah, inuu u bannaystay lacagta Soomaaliyeed ee taalla bangiyada. Si xaqeeq ah ayuu u bannaystay. Sababtoo u bannaystana waxay tahay, wuxuu yidhi mas-uuliyadda adinkaa qaadayo haddaan lacagta shacabka adan fasixinaa. Horta lacag shacab ma xirna, laakiin lacagta shacabka ayaa hadalkaa lagu dhici rabaa. Wuxuu sheegay inuu sidii dowladda oo u weeraro u weerari doono haddii aanay lacagta fasixin. Sababta loo weerari doono waa maxay? Meesha ciidan ma jooge. Sababta loo weerari rabo oo uu digyadam leeyahay waa maxay? Waa in lacagta akoonnada ku jirto ay qaataan beddelka lacagtoodii xirray. Sidaa aawadeed halkaa waxaa ka cad in lacagta shacabka la qaadan rabo, la dhici rabo oo ay ku bannaysan rabaan. Shacabka Soomaaliyeedna hagardaamada iyo khiyaanada khawaariijta arxanka daran horay ayay u ogaayeen, una sii ogaan doonaan. Waxaan leeyahay madaxda Soomaaliyeed ee dalka hoggaaminaysa oo uu ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku xigo ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiye ku-xigeenyaasha golaha baarlamaanka, wasiirada, wasiire ku-xigeenada guud ahaan iyo madaxda Soomaaliyeed, siyaasiyiinta heer kastoo ay yihiin, saraakiisha ciidamada qalabka sida, jananada, hoggaamada ciidamka, dhammaan shacabka Soomaaliyeed anoon hal xaba kala reebin, aan u midowno arxandarrada ay ku hayaan khawaariijtu shacabka Soomaaliyeed iyo dhibaatada hagardaamada ay shacabka Soomaaliyeed ku hayaan, dhaca iyo boobka, dilka, hagardaamada ay shacabka Soomaaliyeed ku hayaan. Aan u midowno, aan iska qabanno cadaawaha u soo ula qaatay inay shacabka Soomaaliyeed dhacaan, dhibaateeyaan, xadaan, xoogaan, dilaan, dandareeyaan. Waxaa la soo maray maalin shacabka Soomaaliyeed afka laga haystay lacagaha ay bixi jireen, maalin aanay hadalka magaca Shabaab in ay ka aamusaan iyo inay ammaanaan aan waxba uga dhaxayn. Laakiin maantay alxamdulilah shukr, Ilaahay baa mahad leh, waxaa la soo gaaray maalin shacabka Soomaaliyeed ay usha wada qaateen. Afka iska daaye, maalinay usha wada qaateen, qof kastoo Soomaali ahna u diyaar yahay inuu tago furunta, qoragana uu gacanta ku qabsado. Maalinkii waxaa ku soo wacaya boqolaal qof oo ku dhahaya: "War Muqdisho ma joogtaa? Furunta ma u socotaa? Ma i wadi kartaa? Ama xataa qof i wada ma igu xidhiiri kartaa?" Oon gabar lahayn, oon wiil lahayn, oon hooyo lahayn, oon aabba lahayn. Markii la tago xafladaha iyo meelaha khawaariijta looga hadlayo, makarofanka waa loo soo kala ordaya: "War kelmad aan ka geysto, kelmad aan ka geysto la dagaalanka argagixisada, kelmad aan ka geysto oon maalin xataa afkayga aan wax uga sheego ee ii dhib makarofanka." Qaranka Soomaaliyeed waxaan ku boorinayaa, maantay waxaan haysanaa jaaniskii ugu fiicnay, jaaniskii ugu fiicnay. Hooyaa diyaara, aabbaa diyaar ah.
Gabaraa diyaar ah, wiilaa diyaar ah, siyaasiyaa diyaara, sargaalaa diyaara, ciidanaa diyaara, jananaa diyaara, hoggaan ciidanaa diyaar ah, wasiirkaa diyaara, wasiir ku-xigeenkaa diyaara, wasiir dowlahaa diyaara, baarlamaankaa diyaar ah, guddoonkiisaa diyaar ah, madaxda guudaa diyaar ah. Qawaariijta aan cirib tarno, qawaariijta aan cirib jarno, aan ka saarno dalka Soomaaliyeed, aan tuurno, aan tuurno cimaamadda gumaysiga, aan noqonno dal xura oo ismaamula, nabadna loogu tamashileeyo. Waxaa kaloo diyaar ah qurba joogta dalka dibaddiisa joogta oo inay dagaalkan xaq u dirirka ah qarash ku bixiyaan u diyaar ah, si ay dalkooda dib ugu soo laabtaan, meeshay doonaan ka degaan, ugu dalxiisaan, u maalgashadaan oo ay shaqo ka abuurtaan. Maantay waa isugu keena leexsan tahay, alla daradarageliyo. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ugu baaqayaa ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaan ugu baaqayaa guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda, wasiirada, ciidamada qalabka sida, hoggaamadooda guud ahaan in la dardargeliyo dagaalka lagula jiro qawaariijta. Waxaan ugu baaqayaa khaasatan wasaaradda warfaafinta, wasaaradda arrimaha gudaha inay ka shaqeeyaan sidii mar kastaba loo daba taagnaa lahay xiriirka argagixisada Al-Shabaab. Waxaan u baaqayaa wasaaradaha kale ah wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda maaliyadda inay iska kaashadaan in la daba taagnaado xiriirka qawaariijta arxanka daran ee argagixisada. Hadduu yahay hal maaliyadeed, hadduu yahay hal warfaafineed, hadduu yahay hal xiriir iyo hadduu yahay hal dhaqanba, waan leeyahay iska kaashada oo xarigga la daba taagnaada. Shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya waxaan leeyahay share gareeya muuqaalka, like saara si oo u gaaro ummado fara badan. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseenna haddaadan horay follow usoo dhihin, followda soo dheh, followda soo dheh. Channelkayga Hanmaal Meediyana subscribe-ta ayaan kaa codsanayaa inaad soo saarto, gambaleelkana furato si aad u naqato daawadaha ugu horeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.